Dowladda Soomaaliya hadday geesiyaal yihiin oo dadkoodana u naxayaan, safiirka u jooga waxaa la rabaa, waxaa la weydiisanayaa inuu baasbooro dadkan u soo saaro si loo dhoofiyo. Waxaa la rabaa geesi inuu noqdo oo lacagta Maraykanka dowladda Soomaaliya la siinayo uusan fiirsan, uu fiiriyo shacabka uu wakiil ka yahay. Isaga wuxuu wakiil ka yahay dadka halkan jooga, marka inuu ilaaliyo waaye baahidooda. Shardiga labaad waxa waaye dowladda Soomaaliya inay aqbasho safaaraddeeda inaysan diyaar u ahayn, warqadanay u soo saarto. Haddii la helo, waxaa sahal noqon doono in maxkamadda immigrationka ah ay laasho, wayna samaysay. Waxaa jira dowlado noocan oo kale ah, dadkoodana way diideen, waddankooda inuu khatar yahay way sheegeen. Dadka Soomaalida ma ahan argagixiso, ma ahan gangs. Dadka Soomaalida waxa waaye afar waaye haddaan kuu sheegayaa, iyagana intaasay ka xun yihiin kuli. Waxaan mashruucan waxaa wato xagga caddaanka xag jirta ah oo maaragtay aan ogoleen waxaan iyaga ahayn, oo Trump uu ka mid yahay, qaxootiyo dhan uu beegsanayaa. Afar, Soomaalida waxa waaye dad Muslim oo madow ah oo active ah oo dhinac kasta horumarka sameeyey, ganacsiga, maaragtay, xagga waxbarashada iskuulaan leenahay, jaamacadaan leenahay oo mid ka mid a aniga aan mas'uul ka ahay. International law iyo marka loo fiiriyo xitaa shuruucda Maraykanka ah ugu dhinac maray. Marka waxaana ka dhalan doono in oo lawsuits ama in la dacweyn doono. Dowladda Soomaaliya awood uma lahan wiilashaas haddii la soo celiyey, gabdhahaasi iyo ciddii la soo celiyeyba awood uma lahan kow inay shaqo siiyaan. Waa waddanka rate-ka oo shaqa la'aanta Soomaalida wuxuu ku jiraa waddamada ugu sareeya uu ku jiraa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray sharcigii ugu adkaa oo ka dhanaa Soomaalida ku dhaqan Minnesota dalkaasi Maraykanka, taasi oo ah in gebi ahaanba uu laalay sharciyadii ilaalinayay in Soomaalida ku dhaqan Minnesota la tarxiilo. Haddaba sharcigaasi uu laalay maxay tahay? Sidoo kalese awoodsa ma u leeyahay Trump in sharcigaasi uu gebi ahaanba meesha ka saaro, islamarkaasna uu ku amray booliisku inay tarxiilaan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka? Sidoo kalena maxaa looga baahan yahay Soomaalida Maraykanka ku dhaqan oo waayadii ugu dambeysa la sheegay inuu jiray tafaraaruq dhexdooda ah? Su-aalahaasi su-aalo kale ayaynu weydiin doonaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena falanqeeye kana mid ah culuumudiinka Soomaaliyeed ee geyga Soomaalida sida weyn looga yaqaano, Sheekh Xasan Jaamici, oo ku sugan magaalada Saint Paul ee magaala madaxda Minnesota. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa, Sheekh Xasan, telefishinka SMS. Marka xigta, bal Trump wuxuu soo saaray sharci adag oo Soomaalida ka dhana. Bal sharcigan muxuu yahay? Awoodsa muu leeyahay Trump? Bal faahfaahin naga sii adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore SMS TV waa mahadsantihiin martiqaadkan aad soo wacdeen. Waxaan rabaa inaan soo koobo marka hore TPS maxay tahay. Sharcigan oo hadda Trump uu ku dhawaaqay oo uu dhahayo waa ka qaadayaa Soomaalida, horta ma aha Soomaalida Minnesota degan oo keliya, waa Soomaalida Maraykanka joogta oo dhan. Sharcigaas waxaa la yihahdaa TPS. Haddaan sharxo, TPS waxa waaye temporary protected status, waa sharci kumeel gaar ah oo Soomaalida xaq u siinayo laba shay: kow, inay Maraykanka ku noolaadaan si sharci ah; laba, inay ka shaqaysan karaan si sharci ay u shaqaysan karaan intay ku nool yihiin. Marka labada laba laba sana loo cusboonaysiiyaa. Kan hadda jiray wuxuu dhacayaa March 2026-da ayuu dhacayaa, inkastoo oo su u hadlayo uu dhahayo maaragtay hadda markaan soo saaro. Marka wuxuu soo saaray nidaam oo executive order uu isticmaalay, ma aha wax Congresska ka soo baxay, lakin sharcigan asal ahaan shuruucda waddanka Maraykanka oo Congresska ay soo saareen uu ka mid yahay. Shuruucdaasna waxaa ka mid ah sharci immigration oo TPS oo xaq u siinayo dadka waddamadooda aan deganayn, oo isla markaasna markii dowladda Maraykanka ay samaysay qiimeyn, qiimeyntaas ay soo saartay dadka u dhashay waddamadaasi in lagu celin karin ilaa waddankaasi uu ka dego. Deganaanta markaa waxaa loo fiirinayaa warbixin kaloo cusub inay soo baxdo. Marka warbixinta markay soo baxdo, waxaa isbedelaya statuska Soomaaliya. Hadda haddaa fiiriso State Departmentiga oo Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa ku jirto Soomaaliya inuu yahay waddan khatar ah, dadka naftooda maaragtay dowladda awood aysan u lahayn waddanka oo dhan dadkiisa inay nabadooda sugto.
Marka way ku jirtaa. Sidaa daraaddeeda wuxuu soo saaray, go'aankuu soo saaray, marka lagu fiiriyo ilaa qaanuunka caalamiga ah, international law, iyo marka loo fiiriyo xitaa shuruucda Maraykanka ah, wuu dhinac maray. Marka waxaana ka dhalan doono in oo lawsuits ama in la dacweyn doono oo laga hortegi doono sharcigaas uu soo saaray iyadoo kooban. Wuxuuna saameyn doonaa ilaa 750 qof oo Soomaali ah oo wadanka sharci kumeel gaar ku leh. Waa sharci kumeel gaar oo qofka u gudbin kara sharci kaloo weyn sida green card oo kale, haddii markaasi uu shuruudo qaarkood uu buuxiyo.
Waata marka, Sheekh Xasan, dabcan qoraalkuu soo saaray Trump ee ku laalaye sharcigaasi, sidoo kale waxaa ku xusneed in uu ku yidhi Soomaalida gobolkaasi waxay argagax ku ridayaan gobolka Minnesota. Hadalkaas muxuu ula jeedaa, argagaxa Soomaalida ku ridaya siduu sheegay?
Argagax keliya ma dhihin, walaalkay. Wuxuu dhahay gangs waaye. Horta taas uu isticmaalay, gangs terrorizing, markaasuu ku daray, uu dhahay argagax ku ridayo. Waa beentiisa waaye, bilcagsi waaye. Soomaalida Minnesota waxay ku leeyihiin magac, waxay ku leeyihiin sharaf. Markii hadaayati markuu isoo wacayay oo martiqaadka weriye Xasan, waxaan u sheegayay arrintan shacabka Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda inay fahmaan waaye. Soomaalida gaar ahaan, muslimiinta guud ahaan ayaa target ah waddankan. Saa ula socotaan, usbuuc ka hor hay'adda CAIR oo hadda wiil Soomaali mas'uul uu ka yahay, qaybta oo maaragtay gobolka Texas oo u dooda xuquuqda dadka muslimiinta meel walba ay joogaan Maraykanka ah, xaafaday rabeen inay dhistaan. Xaafaddaasi waxay noqon lahayd xaafad weyn oo aad u horumarsan dhinac kasta, cid kastna loo ogolaya, muslim waxaan muslim ahayn. CAIR waxay ka mid ahayd dadkii difaacayay xaafaddaas dhismihiisa. CAIR oo dhan waxaa laga dhigay argagixiso inay yihiin, xafiiskooda in la xero, dadka maaragtay u shaqeeya in argagixiso yihiin. Marka ugu yaraan gobolkaasi hadda sharciga sharci goboleed waaye, laakiin waxaan rabaa sharcigan sharci federaal waaye uu soo saaray Trump. Wuxuu qabanaa qof kastoo Soomaali ah oo TPS heesta sharciga la yiraahdo oo waddanka jooga. 750 oo Soomaali ayaa haysata sharcigaasi, qaarna waa u maqan yahay. Marka waa numberkuu ka badnaan karaa, laakiin hadda 750 inta la ogyahay waaye qiyaasta maaragtay qoran meelaha oo rasmiga ka qoran. Dadkaasna dadka Soomaalida, marka aan ku noqdo su'aasha, dadka Soomaalida ma ahan argagixiso, ma ahan gangs. Dadka Soomaalida waxa waaye afar waaye haddaan kuu sheegayaa, iyagana intaasay ka xun yihiin kuli. Waxaan mashruucan waxaa wato xagga caddaanka xag jirta ah oo maaragtay aan ogoleen waxaan iyaga ahayn, oo Trump uu ka mid yahay, madaxweynaha kuwaas uu ka mid yahay. Kow, Soomaalida waa madow, madow ahana loo beegsanayaa. Madow ma jecla ninkan oo madaxweynaha ah oo dambiilaha ah. Laba, Soomaalida waa muslimiin, muslimiin ahana loo beegsanayaa. Saddex, Soomaalida waa dad maaragtay ku yimid nidaam qaxooti ah, qaxooti oo dhan uu beegsanayaa. Afar, Soomaalida waxa waaye dad muslim oo madow ah oo active ah oo dhinac kasta horumar ka sameeyey, ganacsiga, maaragtay xagga waxbarashada, iskuulaan leenahay, jaamacadaan leenahay oo mid ka mid a aniga aan mas'uul ka ahay. Waxaan leenahay maaragtay nooc kastoo horumar oo shaqo abuuris ah oo gobolkan shaqo abuuris badan ay u sameeyeen. Marka ma aha inay ka masiirsan yihiin caddaanka. Waxay caddaanka xag jir oo uu hogaaminayo Trump waxaysan ogoleen waxaan iyaga ahayn oo dhan inay wax yeeshaan ama ay jiraan. Intaas waa iyadoo kooban.
Waa garta. Marka dabcan waxaa sheegtay, Sheekh Xasan, in 750 Soomaaliya sharcigan uu ilaalinayay. Soomaalidii kale, waxaan ognahay Minnesota in Soomaali aada u badan ay degan yihiin, iyagu sharcigan ma ilaalinayn miya? Sidoo kale maxaa lagu xushay 750-ka ee la sheegay in sharciga uu saameynayo?
Waxaa horta kuwan keliya Soomaalida ma xulan. Ninkan dad oo xitaa citizens ah ayaa, saad maqasheen idaacadaha, ayaa iyagoo soo degtay la xerayaa qofka citizenka ah maaragtay oo markaas lagu tuhmayo sharcigiisa inay wax ka qaldan yihiin ama xitaa muwaadinimada sharciga uu ku qaatay. Marka waxaan ula jeedaa waxaan iyaga ahayn oo dhanaa target u yahay, laakiin kan sharcigan oo gaarka TPS ta ah oo Soomaali badan ay haysato waxa waaye shuruucda oo la bixiyo Maraykanka sharciga ugu hooseeya waaye, saasaad dhihi kartaa. Kan refugeega xitaa uu ka sareeyaa, uu ka hooseeya, waayo kan ilaa 2 sano waaye oo la cusbooneysiiyo sanad labadii sanoba. Laakiin qofka hadhow wuxuu u gudbi karaa Mathalan, hadduu guursado qof muwaadinaad ah oo kale, wuxuu qaadan karaa green card. Marka qaarkooda garac waxaa soo bixi karo sharci oo dowladda ay soo saaraysa ee leedahay dadka TPS haystay muddo intaas la eg, dembina waddanka aanan ka gelin, waxay qaadanayaan, way dhacday hadda ka hor, waxay xaq u lahaanayaan inay apply gareeyaan degenaanshaha waddanka, kadibna ay ugu sii gudbaan dhalashada waddanka. Marka Soomaalida oo dhan uu target ka dhigtay waa runtaa, oo waxa uu caayay, uu wax ka sheegay waa Soomaalida. Xitaa waxaa ku qoran meesha in lacag badan ay dhaceen, inay sameeyeen lacag badan, inay dhoofiyeen si sharci dara ah. Waxaasoo dhan, maaragtay, hadduu jiro xitaa qalad, maaragtay, hadduu la hubiyey xitaa qaladkaasi inuu sax yahay, markii adi maxkamad adi ay kaa soo horjeed ay ku xukumaysa, xitaa waa ogtahay cadaalad meesha kama helaysid. Marka Soomaalida active waaye, waa dad dhaqdhaqaaq badan oo nool oo xayi ah oo gobolka ka muuqday, iyagoo muddo yar joogay meel walba wax ka noqday. Intaasaa la diidan yahay, waxaana diidan cadaanka xag jirka ah oo ninka madaxweynaha waddankan uu hogaaminayo. Intaasay target u noqdeen.
Wata marka dabcan wuu laala sharcigaas, wuxuuna amray in la tarxiilo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Minnesota. Dadku waxay isweydiinayaan, sharci ahaan isagoo awood buu leeyahay madaxweynaha Maraykanka isagoo ah in sharcigan uu laalo oo 30 sano lagu soo caanamaalayay, awoodsi muu leeyahay inuu kala diro?
Dadka sharci yaqaanada waxay fiiriyaan waxyaalo fara badan. Arrintan waa la joojin karaa haddii oo la helo dad oo sharci yaqaano ah oo u istaago Soomaalida, wayna imaanayan insha Allah. CAIR way ka shaqaynaysaa hadda. Jelaani Xuseen uu ka hadlay idaacadda inaad ka aragteen, maaragtay, inuu ka noqdo sharcigan uu soo saaray, uu tala ku bixiyeen CAIR, waayo sharci saxa ma ahan. Kow, waa la sue gareyn karaa. Laba sababaa lagu sue gareyn karaa. Dowladda Maraykanka State Department waxaa ku jirta in Soomaaliya ay tahay wadamada aan deganayn, isla markaasna nabad dowladda aysan sugi karin nabadda waddanka oo dhan, which is xaqiiqa jirta ay tahay. Taas daraaddeeda qof Soomaali ah looma celin karo. Kow, meeshay ku taallaa way isburinaysaa taas, kow. Talabaadna, dowladda Soomaaliya hadday geesiyaal yihiin oo dadkoodana ay u naxayaan, safiirka u jooga waxaa la rabaa, waxaa la weydiisanayaa inuu baasbooro dadkan u soo saaro si loo dhoofiyo. Waxaa la rabaa geesi inuu noqdo oo lacagta Maraykanka dowladda Soomaaliya la siinayo uusan fiirsan, uu fiiriyo shacabka uu wakiil ka yahay. Isaga wuxuu wakiil ka yahay dadka halkan jooga. Marka inuu ilaaliyo waaye baahidooda, danahooda, mustaqbalkooda. Halkii qof oo Soomaali halkan jooga wuxuu masruufaa 100 qof. Marka inuu ogaado waa 700 inay masruufaan kumanaan kun oo qof baahidooda. Dowladda Soomaaliya awood uma lahan wiilashaas haddii lasoo celiyey, gabdhahaasi iyo ciddii lasoo celiyeyba awood uma lahan, kow, inay shaqo siiyaan. Waa waddanka rate-ka oo shaqa la'aanta Soomaalida wuxuu ku jiraa wadamada ugu saray uu ku jiraa. Marka dowladda awood uma lahan shacab iyo dhalinyaro inay hadda shaqo u abuurto. Dowlad soo kabsanaysa waaye. Marka dowladaha waxay xaq u leeyihin inay dhahaan ma qaadanayno dadkan. Simple reason ay ku dhihi karaan waxa waaye waddankeena weli ma degan, waana xaqiiqo waaye, waddanka Soomaaliya ma degan. Haddii la helo labadaas shardi, Soomaalida hadda sharcigan ma qabanayo, sharciga wuu burayaa, maxkamadaa burinaysa hadhow labadaas shardi haddii la helo. Shardiga koowaad oo ah in waddanka Soomaaliya uusan deganayn, ay ka muuqato State Department Soomaaliya ay ku qoran tahay, waddan lagu celin karo dad inaysan ahayn, waa kow. Shardiga labaad waxa waaye dowladda Soomaaliya inay aqbasho safaaraddeeda inaysan diyaar u ahayn, warqadanay u soo saarto. Haddii la helo, waxaa sahal noqon doono in maxkamadda immigrationka ah ay laasho, wayna samaysay. Waxaa jira dowlado noocan oo kale ah, dadkoodana way diideen, waddankooda inuu khatar yahay way sheegeen, safiiradoodana waxay dhaheen baasaboro ma soo saarayno. Kadibna waxaa dhacday judge-ka inuu block ku sameeyey. Block waxa waaye hor istaagid sharciga madaxweynaha, waana la samayn karaa.
Wata Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waxaan ognahay in tafaraaruq dhexdooda uu jiro. Milis oran karaa Trump arrintaas ayuu ka faa'iideysanaya isagoo arkaya Soomaalida inay kala jabsan tahay?
Wuu ka faa'iidaysanayaa, sababtoo ah Soomaali qaar ka mid ah mar kasto waxay la safanaysaa dhinaca kale. Marka Soomaalida waa dhibaatooyinka iyo mushkilaadka heesta ka mid tahay in danahooda ay u midoobaan, wixii danahooda ah ay midnimo ay ka muujiyaan. Qaar ka mid ah la shaqayn doono oo farkufiiq samayn doono oo shaqadaas xaaraamta ah. Weli ani sheekhna waa ahay, in qof muslim ah qof kale inuu ku farfiiqo oo khatar geliyo noloshiisa, joogistiisa, waa xaaraam diin ahaan. Wuxuuna soo hosgelayaa aayaddii Qur'aanka oo yaa ayuha aladiina ijtanibu kathiira min adanni ina bacdi dhanni ithmadan. Aayadda waxaa ku jirto walaa tajasasuu.
Manaa qofna qofka kale yuu jaajuusin naftiisa suu khatar u geliyo. Marka Soomaalida qaaraa la safan doono oo qayb ka noqon doono inay Soomaalida haysta sharciyadan ay farta ku fiiqaan oo guryahooda iyo adresyadooda siiyaan. Waxaan keliya waxaan rabaa in oo degdeg arrintan aan u dabaraaciyo inuu jiro mashruuca xagjirka midigta loo yaqaano oo Donald Trump uu hogaaminayo. Waa mashruuc aad u weyn waaye. Wuxuu kasoo waa Islamophobia ka buuxda oo ah Islaam naceeb. Waxaa ka buuxdaa dadka oo isaga iyo kuwa ku wareegsan in iyaga waxaan ahayn in la midabta kooro. Waxaa ka mid ah sharciga inaan la ilaalin. Sharciga ma ilaalin isaga, xitaa sharci darro meesha ku jooga. Haddaa run rabto, nin oo 30 dembi waa lagu haystaa ma aha, wuu galay, convicted uu noqday, appeal keliyuu qaatay maahine xitaa markii sharciga si fiican loo baaro madaxweyne uu noqdo ma ahayn. Waxaa kaloo uu cafiyey dad dembiye waaweyn waddankan ka galay ah, kuwii oo dil iyo dhaawacba ka geystay White Houseka. Marka nimankan waxay ka soo horjeedaan dadka iyaga aan ahayn oo dhan. Marka xagjir oo haddana Islamophobia ka buuxda oo ah Islaam naceeb. Dadka aad u muuqda oo muslimiinta ahna waa Soomaalida. Marka Soomaalida xijaabkan quruxda badan ay wataan iyo labiskaasi quruxda badan iyo masaajidahan faraha badan aan dhisnay oo Masjid Dacwa aniga imaam ka ahay uu ka mid yahay, dadka uga masaajid dhisid badan waaye. Marka movementigaasi dadkan wada oo dhan ayaa la rabaa si isku duub ah. Soomaali inay kala qaybsan ma aha. Waxaa loo socdaa kan sharcigan haddii kuwan laga qaado, cid kastay sharciga ka qaadaya. Marka Soomaalida saas u ogaadaan waaye. Kan xitaa raba inuu kuwa kale farta ku fiiqa ama wax ka sheego, asaa loo imaanaya, waa laga qaadaya. Cid kastay ka qaadayaan, qorshahaasna wuu ugu jiraa. Xitaa kuwii inta ku dhashay oo ku dhashay waxay leeyihiin maaragtay qaabkay wax ku qaateen waa qaldan yahay. Marka waa intaas oo dhan ay daba socdaan waxaan iyaga ahayn. Fadal, su-aashaada marka.